Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar culus ku qaaday madaxda haatan hoggaanka u haysta dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif oo ku sugan magaalada London ee dalka UK ayaa sheegay in maanta dalku u baahan yahay isbeddel maamul, isla markaana laga doonayo dadka Soomaaliyeed inay hormuud ka noqdaan. Sheekh Shariif ayaa ku baaqay in la beddelo madaxda hadda talada haysa, maadaama laga waayay karti horumarineed oo ay ugu gudbaan xaaladda halista ah ee uu hadda dalka wajahayo, siduu hadalku u dhigay. Madaxweynihii hore ayaa tilmaamay in mustaqbalka Soomaaliya uu mugdi ku jiro, loona baahan yahay in uu dhaco isbeddel degdeg ah. Sheekh Shariif ayaa dhanka kala xusay inay Al-Shabaab kordhiyeen weerarada ka dhanka ah shacabka, sidaas darteedna loo baahan yahay in si wada jira loogu midoobo si dalka looga saaro. Sheekh Shariif ayaa hadda wuxuu hayaa xilka guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, wuxuuna si weyn uga soo horjeedaa siyaasadda ee dowladda ku maamulaysa dalka. Sheekh Shariif ayaa ku guuldareystay labadii doorasho ugu dambeysay ee Soomaaliya ka dhacday, waxaana midii hore kaga guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, halka midii ugu dambaysana uu kaga guulaystay madaxweyne Farmaajo oo haatan talada dalka haya. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka hadlay soo rogaal celinta madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf oo ku aadan arrimaha doorashada maamulkaasi. Mahad Salaad oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa marka hore ku sheegay in intaan ka badan Galmudug aysan u dulqaadan karin ila meerayso oo lagu danaysanayo. Sidoo kale waxa uu su'aal ka keenay waxaa isku soo beegay imaanshaha Xaaf ee magaalada Gaalkacyo, guddigii saqda dhexe uu magacaabay kadib markii xilkiisa uu ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo waraaqda ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee lagu hakiyey lacagtii Galmudug. Xildhibaanka ayaa sidoo kale intaasi ku daray mar haddii uu awooddiisa ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha ay u dhiganto inuu iscasilay, sida uu hadalku u dhigay. Ugu dambayntii wuxuu kula taliyey madaxweyne Xaaf haddii uu weli hami ugu jiro Galmudug in uu mar kale isku soo taago tartanka doorashadana uu qayb ka soo galo. Galmudug ila meeraysa lagu danaysanayo intaan ka badan uma dulqaadan karto. Wiilwaal ayaa hadda ka hor gabar la dhalatay shirqool u dhigtay, marka lagula balmay markii ay aragtay isaga oo degan in ay kor u sheegtay erey afgarasho ah si gaadmo loogu dilo. Kadib inta ku fahmay gabadhii afgarashadii ay bixisay ayuu qalabkiisa dagaalka degdeg dhulka inta ugu haabtay ayuu ku yidhi gabadhii, naayaa maxaa dibiga naasa adag iyo weedha kulmiyey. Haddaba waxaa in la isweydiiye mudan waxaa isku soo beegay imaanshaha madaxweyne Xaaf ee magaalada Gaalkacyo, guddigii saqda dhexe uu magacaabay iyo laxawga cusub ee Galmudug ka soo galay 6 bilood kadib markii xilkiisa uu ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo waraaqda ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee lagu hakiyey lacagtii Galmudug ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay sida shakhsiga ah ee u isticmaalayeen isaga iyo saaxiibadiis. Madaxweyne Xaaf markii uu ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha xilkii reer Galmudug ay u dhiibteen ayuu ka tanaasulay mas'uuliyaddii uu Galmudug u hayay. Xilka laguu doortayna waa dhiibay inaad dhahdo waxay la mid tahay adigoo iska casilay. Marka Galmudug hadda mas'uuliyad uma haysid ee haddii han siyaasadeed uu kaaga jira tartanka soo gal abtiyow, ayuu hadalka ku soo koobay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Dhanka kale, inta la xaqiijiyey laba ruux ayaa u geeriyootay, in ka badan 70 qof oo kalena waa soo ritay xanuun aan la garanayn oo ka dilaacay deegaan lagu magacaabo Saaxdheer oo ka tirsan gobolka Sool, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta caafimaadka ee deegaankaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo dhakhaatiirta ku sugan deegaankaasi ayaa sheegay in xanuunka halkaasi ka dilaacay uu wata calaamado ay ka mid yihiin shuban, xumad iyo qufac. Dhakhaatiirta deegaankaasi ayaa warbaahinta u sheegay inaysan ilaa ay hadda garanayn waxa uu yahay cudurkan, islamarkaana waxay ku baaqeen in la helo qalab casri ah oo lagu sameeyo baaritaan si loo ogaado waxa uu yahay cudurkan iyo waxa keenay. Cudurkan ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey si xawli ah ugu faafay deegaanka Saaxdheer, waxaana cisbitaalada deegaankaasi buux dhaafiyey dad badan oo uu soo ritay cudurkan, kuwaas oo ku kala nool deegaankaasi iyo dhulka miyiga ah ee ku teedsan. Cudurkan ayaa ku soo aadaya xilli deegaanka Saaxdheer ay gabaabsi ka yihiin daawooyinka iyo adeegyada caafimaadka, waxayna dadka deegaanka iyo mas'uuliyiinta codsadeen in lala soo gaaro gargaar degdeg ah si loo badbaadiyo dadka cisbitaalada u jiifo cudurkan aan la aqoon waxa uu yahay. Inta badan waxaa Soomaaliya lagu arkaa cudurro cusub, waxayna dhakhaatiirta qaar sheegeen inay cudurradaani ka dhasheen sun ee dowladaha waaweyn ku soo faafiyeen xeebaha dalkeena Soomaaliya. Waxaa isa soo taraya hadalhayn xoog leh oo ku aadan xaalado cabsi oo ku soo kordhay magaalada Muqdisho, taas oo si weyn looga dareemay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 3 jeer ka baaqday munaasabado ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxaana lagu sheegay cabsi amni, halka sidoo kalena uu cisbitaalada ku booqan waayey dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Munaasabadii dabaaldegga ciidanka booliska, banaanbixii ka dhacay Isgool Buliisiyo iyo shirkii qorshaha sagaalaad ee qaranka oo markii hore la qorsheeyey in lagu qabto hotel, laakiin markii uu madaxweynaha imaan waaye loo weeciyey madaxtooyada, ayaa la sheegay in arrimahaasi oo dhan ay sabab u tahay xaalado amni iyo cabsi ka taagan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale cisbitaalada ku booqan waayey dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, waxa uuna uga tegay gudaha diyaaraddii lagu qaadayay oo tiila garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Siyaasiga mayalka adag Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha uu cabsi awgeed uga soo bixi la'ayaa madaxtooyada.
Waxa uu sheegay in cisbitaalada uu ku booqan waayey dhaawacyada, sidoo kalena uu ka qaybgeli waayey shirkii qorshaha qaranka ee sagaalaad oo uu dalbaday in madaxtooyada lagu qabta cabsi awgeeda. Keliya ma ahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka arrimahan ka hadlay, hase yeeshee siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa sheegay in madaxweynaha uu wajahayo xaalad cabsi, islamarkaana ay adag tahay inuu guto waajibka horyaala. Weerarkii lagu qaaday Hotel SYL oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqda in uu shaki iyo cabsi xooggan geliyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weerarkaasi oo ay fuliyeen Al-Shabaab ku labisnaa dharka ciidamada ayaa horseeday in madaxweynaha xitaa uu aamini waayo xildhibaanada iyo wasiirada, isagoo amray inaysan ilaaladooda la imaan karin madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa ah nin fulay ah oo aan aaminka ku qabin dadku uu martida ugu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Markii uu bannaanka u soo baxo wuxuu ku socdaa gawaarida aan xabadda karin ee bullet proofka. Markii uu gaariga ka soo degana waxa uu xihan yahay jaakadaha aan xabadda karin. Mar shacab ayuu shabaq isaga xiray, marna wuxuu ka baqay oo uu ka booday baaruudda dabaaldegga 1da Luulyo. Haddaba su'aasha waxay tahay, nin cabsidaasi faraha badani ay ku jirto ma gudan karaa waajibaadkiisa dastuuriga ah, mana samata bixin karaa dal la doonayo in lagu xoreeyo argagixiso? Haddaba wixii jawaab ah inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa sheegay in Galmudug wixii hadda ka dambeeya aysan ka socon doonin wax uusan asaga raalli ka ahayn. Xaaf oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay markii hore in howlaha maamulka uu ka wadi waayey dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse markii uu tanaasulay ee dowladda sii burburisay wixii uu isaga dhisay labadii sane ee uu talada hayay. Madaxweyne Xaaf ayaa Ra'iisul Wasaare Khayre ku eedeeyey in uu bedelay qaar ka mid ah odayaashii saxda ahaa ee beelaha Galmudug. Maanta waxay maraysaa in odayaashii saxiixayaasha ahaa awoodda laga qaado oo kuwo kale la keeno. Caawa iyo berina waxaa la rabaa in odayaasha laga saxiixa 69-ka xildhibaan ee ka dhiman baarlamaanka Galmudug, marka laga reebo 20-ka Ahlu Sunna oo iyaga lasoo magacaabay. Xaaf ayaa sheegay in labadii sane ee lasoo dhaafay Galmudug lagu hayay dagaal wajiyo badan leh, kaas oo hadafka ugu weyn u ahaa in madaxda federaalka ee meesha madaxweyne iyo baarlamaan iyagu leeyihiin ay saartaan, taas oo uu sheegay inaysan marnaba qarin oo ay mar waliba ku hadaaqaan. Waa nasiib daro in ra'iisul wasaarihii dalka oo laga rabay cadaalad iyo u dhexaynta dadka inuu isagii inta Dhuusamaree fariisto uu isku noqdo guddigii khilaafaadka, guddigii doorashooyinka iyo guud ahaanba isku dabaridaha Galmudug. Taasina suurtagal ma aha. Aniga ayaa madaxweyne ka ee meeshan, waxaan dhisa mooyaane wax ka soo baxaya ma jiraan, ayuu hadalka sii raaciyey Xaaf. Xaaf ayaa sheegay in xalka Galmudug uu ku jiro in Dhuusamareeb ay ka tagaan Ra'iisul Wasaare Khayre iyo wasiirka arrimaha gudaha, haddii kale ay noqon doonto meel la isku xagxagto. Meeshaan ma raba dagaal iyo dhibaato inay ka dhacdo, warkayga waan caddaysanayaa. Waxaan rabaa in dowladda federaalka ay faraha kala baxda Dhuusamareeb oo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa dadban ee arrimaha gudaha ay meesha isaga tagaan, haddii kale meel la isku xagxagta ayay noqon doontaa, ayuu yidhi madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf. Sidoo kale Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa sheegay in wakhtigiisa xilhaynta uusan weli dhammaan, dastuurka maamulkana uu dhigayo in wakhtiga xilhayntiisa ay tahay 4 sano, isla markaana uu hadda doonayo in dowladda federaalka ay faraha kala baxda arrimaha maamulkiisa, isaguna uu Ahlu Sunna u tagayo si ay maamul loo dhan yahay usoo dhistaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.